Axmed Madoobe oo amray in la xaraasho dhulalkii dowladda ee ku yaalay Kismaayo. Xogtii ugu dambeysay qorshahan cidda sida gaarka ah Axmed Madoobe ugu magacaabay, xog qarsoodiya iyo macluumaadka la helay ee Kenya kulug lahaanshaheeda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan in la xaraasho dhulalka dowladda ama danta guud ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhow dhow, oo si gaar ah markii hore dowladdii dhexe ayuu isticmaali jirtay ama ay ahaayeenba dhulalkii dowladda. Dhulalkaasi ayaa la sheegay in dhaqaalo laga sameynayo xilligan oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu amray in la xaraasho dhammaan dhulalkii dowladda ama danta guud ee ku yaala magaalada Kismaayo. Dhulalkaasi oo qaarkood ay yihiin kuwo muhiima ayaa la sheegay in laga iibinayo ganacsato iyo sidoo kale xubno kale oo xilligan dhaqaalo uu ka doonayo Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa lasoo warinayaa in ay ku lug yeelanaysa arrintan, waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey wajahaya culeysaad kala duwan oo dhanka dhaqaalaha la xiriira uu markan bixiyey amarkii ugu cuslaa. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Jubbaland oo wasiire ah ayaa xaqiijiyey in ay gaadiidkoodii Jubbaland ay u wadi waayeen shidaal la-aan, gaajo daranna ay ka jirto magaalada Kismaayo, oo xanibaadii ay saartay dowladda dhexe ay ku noqotay culays ay ka gudbi waayeen dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintii Jubbaland. Xubnihii Axmed Madoobe uu uga tagay magaalada Kismaayo ee wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale isugu jiray ayaana ku wajahaya gudaha magaaladaasi dhaqaale yari, waxaana loo amray oo markaan la siiyey fasaxii ugu dambeeyey oo Axmed Madoobe dhankiisa oo ku aadan in ay xaraashi karaan dhulalkii danta guud ee ku yaalay magaalada Kismaayo. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid halisa, waxaana xogta qarsoodiga ah ee la helay ay sheegaysaa inay qeyb ka tahay goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah goobaha la iibinayo oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu amray in la iibiyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo xubno kale ayaa lasoo wariyey in loo fasaxay oo amar lagu siiyey in ay beec geeyaan dhulalkii danta guud ee magaalada Kismaayo ku yaalay, iyadoo oo qorshahan uu yahay mid si gaara uga socda dhanka madaxtooyada maamulka Jubbaland oo hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu suuq geynayo dhaqaalana looga sameynayo dhulkii danta guud ee ku yaala magaalada Kismaayo. Horey waxaa deegaano kale oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maamulada ka jira qaarkood loogu eedeeyey in ay sameeyeen ama ay iib geeyeen dhul dan guud ama dowladdu ay lahayd, qaarkood ahaa xerooyin ciidan iyo goobo kale, waxaana ka mid ahayd Puntland iyo Koonfur Galbeed. Weliba si daran muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaafka u dhexeeyay Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waxaa lasoo warinayay in hogaamiyaha maamulkaasi uu iibinayay dhul ku yaala Shabeellaha Hoose oo mas-uuliyiin uu u xil saaray iibintooda. Si lamid a hadda tii culeysaadka saaran Jubbaland waxa ay sababtay in la beec geeyo oo dhaqaalo laga sameeyo dhulalkii danta guud ee ku yaalay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xogaha Kismaayo aynu ku helayno ayaana sheegaya in gaajo daran ama dhaqaalo yari baahsan ay ka jirta magaaladaasi. Wasiiradii iyo xildhibaanadii maamulka Jubbaland ayaa gaadiidkoodii qaaska ahaa iyo kuwii maamulkii ugu shaqeynayeenba waxa ay ka wadi waayeen shidaal la-aan, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada isugu jira ee Jubbaland deegaan doorashadoodu ay tahay qaarkood, kuwana ku matala maamulkaasi oo deegaan ahaan hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Dhaqaala yari ayaana baahsan ayaana lasoo wariyay inay ka jirto deegaanada Kismaayo ku xeeran, iyada oo magaaladaasi ay xanibaad culus saartay dowladda dhexe. Dhaqaalihii laga heli jiray dekedda iyo garoonka Kismaayo ayaa yaraaday, waana midda keentay inay kusoo aruurto ugu dambeyn amare la bixiyey oo dhulkii dowladda ama dhulkii danta guud lagu xaraashayo magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan hadda magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabada qaadisteeda arrintan. Kenya ayaana lasoo warinayaa in ganacsato ku sugan Nairobi uu kala hadlay arrintan, iyadoo Kenya sidoo kale ay ku lug yeelanayso meelaha qaarkood Oo sida dekadii iyo goobo kale oo istraatiijiya oo u dhow oo ay ka mid yihiin meelo muhiim ah oo agagaarkii garoonka diyaaradaha iyo dekadiiba ay qeyb ka yihiinba lasoo wariyey inay ku jiraan dhulalka danta guud ee la xaraashayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaraashidooda ama in la iibgeeyo. Xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Jubbaland ayaa wadila gaadiidkoodii qaaska ahaa shidaal la-aan awgeed, sida ay xaqiijiyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Xaaladda quusta ah ee ka taagan Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey gargaarkii bini-aadanimo uu gaari waayey, dhaqaalihii kale ay heli jireen uu hoos u dhacay, garoonkii diyaaradihii uu iska xaniban yahay, dekadii haba sheegin, waxay noqotay culays kale oo kusoo korortay dadka deegaankaasi iyo xaalad kale oo ay wajahayaan marka la eego sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana Kenya oo ay ka heli jireen duulimaadyada diyaaradaha oo dhaqaale kasoo geli jiray, dekada oo ay ka heli jireen dhaqaalo badan, iyo dowlada Kenya, Imaaraadka iyo Etoobiya oo dhaqaale ay ka heli jireen, ugu dambeyn ay keentay in culeysaadka saaran awgeed dhaqaalahaasi qaarkood ay u istaagaan. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaana waxa ay waday muddooyinkii ugu dambeeyaba dabagelidda dhaqaalaha Axmed Madoobe uu helo, iyada oo laga hor istaagay dhaqaalo fara badan ama lacag badan oo Axmed Madoobe uu ka heli lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo xubno wasiiro ah oo u dirsaday uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland, balse wasaaradda maaliyaddu ay gudbisay warqad looga joojinayo lacagtaasi in Axmed Madoobe gacantiisa ay gasho. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhankeeda hakisay safaro ama kulamo uu la qaadan lahaa Axmed Madoobe safiiro ku sugan Nairobi, iyada oo sidoo kale safarkii Imaaraadkana ay wasaaraddu ka dambeysay hakintiisa. Waana midda keentay in wixii la filanayay wax ka yar ama wax aan u dhoweyn oo aada u culus xilligan ay ku wajahayaan hogaanka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana markii uu tegay Nairobi oo natiijo la-aan iyo rajabeel uu kala kulmay, waxa uu bixiyay amaradii ugu dambeeyey ee lagu xaraashayo dhulalkii danta guud, iyada oo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha maamulka Puntlandba ay eedeyn culus u jeedinayeen dowladda dhexe oo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda ay ku eedeynayeen iibgeynta ama xaraashida dhulalkii danta guud. Markaanse iyagii ayaa bilaabay in la xaraasho, waxaana horay dhul dan guud ay sheegtay dowladdu in ay xaraashtay oo weliba xerooyin ciidan ahaa maamulka Puntland. Dhaqaalihii laga helana waxaa lagu dhisay, sida la sheegay, dekada Garacad. Si lamid a hadda Axmed Madoobe waxa uu bixinayaa amarkii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland dhulalka danta guud ee ku yaala lagu xaraashayo. Dhaqdhaqaaqa hadda ka socda magaalada Kismaayo iyo ganacsatada la sheegay in laga iibinayo dhulalka danta guud ayaansan weli dowladdu ka hadlin, balse waxaa suurtagala in jawaab kale ay ka timaado dhanka dowladda. Arrinta ugu weyn ee culayska ah ayaana ah in dowladda Kenya ay qaadanayso go-aan kale oo cusub oo arrintan ku aadan, iyada oo wasiiradii iyo xildhibaanadii maamulka Jubbaland laga soo wariyay dhankooda inay sheegeen in gaadiidkoodii qaaska ahaa iyo kuwii ugu shaqeynayeen maamulkaba ay ka wadi waayeen shidaal la-aan iyo dhaqaale yari baahsan oo soo food saartay.